بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب المغفر. Haadaa midkani baabu hubuuti almikfar, koofi biraadkii sugnaashadiisii ayuu u baab yahay oo nabiga uu ka sugnaaday inuu labistay nabigu sala allahu calayhi wasalam koofidaa birta ah inuu nabigu qaadan jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, khusuusan fii waqti almacraka, xilliyada dagaalada wuu u badnaa nabigu sala allahu calayh wasalam koofida birta inuu qaato. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadahanaa Abulwaliid waa Hishaam bnu Cabdilmelik Dayaalisi qaala xadahanaa Malik can Zuhriy can Anas ana الnabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh dakhala caama alfatxi, sanadkii furashadii Maka ayuu magaalada Maka soo galay, walxaal calaa ra'sihi almikfaru, isagoo nabiga madaxiisa sala allahu aleyh wasalam koofida birta ah ay saaran tahay. Sanadkii magaalada Maka uu furanayo magaalada sidaa ku soo galay, waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari waxyaalaha nabigu labistay inay ka mid ahayd koofida birta ah. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: baabu lburuudi walxibari waashamlati. Haadaa midkani baabu hubuuti alburuudi, dharkii kalarada lahaa sugnaashadoodii ayuu u baab yahay, iyo walxibari, kuwii kalarada lahaa, waa isku macno uun xagga dhar kalar lew, iyo washamlati, go'duubkii sugnaashadiisii ayuu u baab yahay. Waxyaalaha nebiga sala allahu alayh wasalam ka sugnaaday ee lebiskiisa ka mid ah waxaa ka mid ah alburuud walxibara. Marka buruudkan yacnii ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa thawb lahu alwaan, waa maro maaragtaahay kalaro leh ama midabyo leh. Waxaa kaloo la mid a dharkan xibarka la yidhaah, waa isana maro kalaro leh oo midabyo leh ayaa loola jeedaa. Shamladana waa go'a weyn oo qofka dhan duuduubi kara, qofka weyn, qofka dhan go'a duuduubi kara oo go'a weyna waxaa la yidhaha shamla. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: waqaala Khabaab, wuxuu yidhi: shakownaa ila nebiyi, nabigaan u sheegannay sala allahu calayhi wasalam dhibaatada gaaladu ay nagu hayso ayaa nabiga u sheegannay sala allahu calayhi wasalam. Waa xilligii Maka oo dhibaatada lagu hayay saxaabada. Walxaal huwa rasuulku sala allahu alayh wasalam mutawasidun uu barkimeystay burdatahu, maradiisii kalarka lahayd. Maxalu shaahidka Bukhaarigu waa intaas, burdo, nabigu maro kalar leh sala allahu alayh wasalam inuu dharkiisa ka mid ahaa, dharka uu qaadan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Ismaaciil bn Cabdillahi huwa Aluweysi qaala xadathanii Malikun can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxa Almadani can Anas bni Malikin qaal: kuntu waxaan ahaa amshii maca rasuuli illaah, rasuulka alle micigiisaan la soconayay sala allahu alayh wasalam, walxaal calayhi rasuulka dushiisa sala allahu alayh wasalam burdun, maradaa kalarka leh nabiga dushiisa ayaa tahay, burdigaasoo najraaniyun, ee magaalada Najraan loo nisbeeyey, waa meesha lagu sameeyey. Burdigaasoo khaliidulxaashiyati, dhinaciisa uu adag yahay, maro dhinacyadeedu ay adag tahay. Fa adrakahu, nabiga waxaa soo haleelay sala allahu alayh wasalam acraabiyun, nin heer baadi ah. Fajabadahu, acraabigii rasuulkuu soo jiiday sala allahu calayhi wasalam, biridaa'ihi, go'iisii ayuu ku soo jiiday nabiga sala allahu alayh wasalama, jabdatan, jiidid, jiididdaasoo shadiidatan daran, xooguu nabiga u soo jiiday sala allahu alay wasalam nabiga go'ii intuu ka qabtay. Xataa nadartu, ilaa aan ka fiiriyey, ilaa safxati caatiqi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay garabkiisii, qoortiisii, qoortaas dhinaceedii ilaa aan ka fiiriyey, qad aharad xaal bihaa safxadaas qoorta dhinaceeda uu saameeyey xaashiyatulburdi, maradii kalarka lahayd dhinaceedii ay saamaysay, min shiddati jabdatihi, acraabiga jiididdiisii darnaashadeeda darteed nabiga qoortiisa xoogaa iyadoo maradii jiididdii xooggii loo jiiday ay saamayn ku yeelatay ayaan arkay. Uma qaala, markaasuu caraabigii yidhi: yaa Muxamed, murlii i amar, min maalillaahi, maalka Ilaahay wax iga amar, alladii maalkaasoo cindaka agtaada ahaaday. Intuu dhihi lahaa yaa rasuula Allaahi iyo yaa nebiyallaahi, intuu dhihi lahaa yaa Muxamed uu yidhi. Yacni waxaa weeye acraabta dabeecadooda waxaa ka mida jafwada iyo adayga, waa lagu yaqaanaa dadka acraabta ah. Marka nabigii xoog inta u soo jiiday sala allahu alayh wasalam uu yidhi: yaa Muxamed, murlii min maali illaahi aladii cindak. Faltafata ilayhi, caraabigii rasuulullahi yaa soo milicsaday sala allahu wasalama wabaaraka calayhi.
Huma daxika rabigu rasuulku sala allahu alayh wasalam waa qoslay. Huma amara lahu acraabigii bicataa. Acraabigii sidaas u galay oo sidaa qallafsan ula dhaqmay, rasuulku ilaahi sala allahu alayh wasalama ma uusan amrin in la garaaco, ma uusan amrin hadal adag xataa nabigu kuma dhihin sala allahu alayh wasalam, bal nabigu waxbuu siiyey, waa ka farxiyey rasuulku sala allahu alayhi wasalam, mana uusan ku xanaaqin. Waa khuluq aan la keeni karin ilaa ilahay waxyaalaha uu ku manaystay nabigeena sala allahu alayh wasalam ayay ka mid tahay. Yacnii hobkaasoo kale annaga haddii naloola dhaqmo, haddaanan qofka dilin xataa hadallo qallafan ku leenahay, hadallo qallafsan ayaa naga soo fakanaya oon ku leenahay qofka noocaas oo kale qofka ula dhaqma. Laakiin akhlaaqda nabigeena sala allahu alayh wasalam ilaahay uu ku manaystay ay ka mid tahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah taala: xadathana Qutaybata bnu Saciid qaala xadathana Yacquub bnu Cabdiraxmaan huwa almadani can Abi Xaazim waa Salama mar hadduu ka qaadayo Sahl, can Sahli bni Sacdin qaal: jaa'at imra'atun haweenayaa biburdatin mara la timid, maradaa kalar kale waa maxalushaahidka burdadaas wey, libaaska nabiguna burduhu ka mid ahaa sala allahu alayh wasalam. Qaala Sahlun wuxuu yidhi liabi Xaasimu, markuu ku leeyahy ardaygiisa Abi Xaazim uu la hadlay, ardaygiisa Abi Xaazim wuxuu ku yidhi: hal tadruuna malburdatu? Ma ogtihiin burdadu waxa ay tahay? Burdadaas islaantu ay nabiga sala allahu alayh wasalam u keentay ma ogtihiin? Qaala markaasuu Abu Xaazim wuxuu yidhi: nacam, hiya shamlatu, waa go'aas weyn, marada kalar kale waxa weeye shamladaas go' weyn, shamladaasoo mansuujun la sameeyey fii xaashiyatiha, dhinaceedii lagu sameeyey farqo iyo dhinaceeda lagu sameeyey farqa loo yeelay. Qaalad islaantii waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, innii nasajtu haadihi, burdadan anaa sameeyey, biyaddii gacantayda anaa kuugu sameeyey, aksuukahaa adaan ku siinaa, waxaan rabaa inaan kuu labisoon ku siiyo. Fa akhadahaa burdadii rasuulullahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam islaantii waa ka qaatay, muxtaajan xaal ilayha ila alburda, isagoo maradii u baahanuu nabigu qaatay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fakharaja ilayna nabigu sala allahu alay wasalam waa noo soo baxay, walxaal inahaa burdadii maradii kalarka ahaydna la isaaruhu, nabiga macawistiisiiba ay tahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fajasahaa markaasaa waxaa taabtay burdadii maradii rajulu nin ayaa taabtay, ninkaasoo min alqowmi qoomkii saxaabada ka mid a. Fa qaala markaasuu ninkii maradii markuu taabtay wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahi, uksuniihaa, marada isii, marada aniga iigu lebiso, aniga isii. Qaala rasuulku sala allahu calayhi wasalam: nacam uu yidhi, waan ku siinaahu. Fa jalasa waa fadhiistay rasuulku sala allahu calayhi wasalam maa muddadii shaa allahu ilaahay uu doono fi lmajlisi, majliskiiuu nabigu muddo fadhiistay sala allahu alayh wasalam. Uma rajaca, gurigiisiiyuu dib ugu laabtay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fadawaahaa, maradii u soo duuduubay, maradii laga codsado ninkuu rasuulka ilahi marada aniga isii, gurigii inta ku laabto maradii u soo duuduubay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma arsala bihaa bilburda, maradiiyu ilayhi ila rajul, ninkii u soo diray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqaala lahu rajulkii alqowmu, qoomkii waxay ku yidhaaheen: maa axsanta, niyow ma aadan wanaag samayn, wax fiican maanta ma aadan samayn. Sa'altahaa, waad su'aalatay burdadii, iyaahu rasuulkaad weydiisatay sala allahu alayh wasalam, waqad xaalaad su'aalatay carafta aad garatay annahu rasuulku sala allahu alayh wasalam laa yaruddu saa'ilan, qof wax weydiista inuusan radinba, qof wax weydiista nabigu sala allahu alay wasalam akhlaaqdiisa waa taqaanaa, marada nabigu waa u baahnaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh, qof wax weydiisatay inuusan maya dhehayna waad ogtahay akhlaaqda nabigu sala allahu alayh wasalam, marka wax fiican ma aadan samayno. Faqaala rajulu ninkii wuxuu yidhi: wallaahi maa sa'altuhaa, wallahi aniga burdada ma aanan su'aalan rasuulka sala allahu alay wasalam ilaa litakuuna kafanii yowma amuutu, maalinta aan dhimanayo inay karfantayda noqoto maahane, wax kale uma aanan weydiisana, waxaan rabay maradaa jasadka nabiga soo taabatay sala allahu alayh wasalam, atabarak bilibaasi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, labiskaa nabiga sala allahu alayh wasalam uu taabtay ayaan ka rabaa markaa inaan u barakaysto, karfantaydii ay noqoto maalinta aan dhimanayo. Adduunye anugu dankama lihi, adduunye inaan maaragtaa kusii qaato ma doonayo. Qaala Sahlun: fakaanat kafanahu, burdadii maradii waxay noqotay kafanahu, kafana rajul, ninkii karfan noqotay oo ilaahay umniyadiisii yadadiilkiisa ilahay waa u xaqiijiyey. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb can Zuhri qaal xadathanii Saciid bnu Musayab ana Abaa Hurayrata qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya min ummatii, ummaddayda waxaa ka gelaya zumratun jamaaco, jamaacadaasoo hiya 70,000, 70,000 ah. Waa jamaacadii axaadiistii kale lagu sheegay, riwaayadan hadda laguma sheegin, laakiin waa jamaaca yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab ah, waa jamaaco jannada gelaya xisaab la'aan. Hiya 70,000, 70,000. Tudii'u waxaa iftiimaysa wujuuhuhum, 70kaas kun oo ummaddayda ka mid oo xisaab la'aan jannada gelaysa, wujuuhdooda waa ifayaan idaa'ata alqamari ka idaa'ati alqamari, dayaxa iftiinkiisoo kale. Faqaama Cukaashatu bnu Mixsanin alasadiyu ayaa istaagay, yarfacu xaal namiratan, mara uu kor u qaaday, maradaasoo calayhi Cukaasho dushiisa saarnayd ayuu kor u taagay. Qaala markaasuu Cukaasha wuxuu yidhi: udcu llaaha lii yaa rasuula Allah an yajcalanii minhum, Rasuulka Ilaahayow, ii ducee in Ilaahay qoladaas igu daro oo qolada jannada gelaysa xisaab la'aan, oo aad ku tilmaantay wujuuhdoodu idaa'ata alqamar, dayaxa iftiinkiisoo kale inay iftiimayaan. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: Allaahuma ajcalhu minhum, Ilaahu ka mid dhigay rasuulku sala allahu alيh wasalam. Uma qaama rajula istaagay, ninkaasoo min alansaar ka mida, faqaala: yaa rasuula Allahi, idcu llaha an yajcalanii minhum. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: sabaqaka Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Camru bnu Caasim huwa albasriyu qaala xadaثana Hamaam. Mar hadduu Qataade ka qaaday, Hamaam ibnu Yaxya Albasri, can Qataada can Anasin qaal: qultu lahu, markaasaan waxaan ku idhi: ayu hiyaabi? Qultu lahu, Anaskii way, Qataadana dhahay markaa. Qaala Qataada wuxuu yidhi: qultu lahu, Anasaan waxaan ku idhi: ayu hiyaabi, dharka keeba, kaana huwa ayigaasi ahaaday, axabba mid la jacayl badan yahay, ila annabiy, nabiga xaggiisa sala allahu aleyh wasalam loo jacayl badnaa, dharka kee ugu fiicnaayo nabigu ugu jeclaa oo aad u qaadan jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam? Qaala markaasuu Anas wuxuu yidhi: alxibara, marada kalar kale. Waa maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, baabulburuudi waalxibari, xibar markuu dhahay maradaas markaa xibarka ah ee dhowr kalarka leh, maradaas kalarka, dharkaas kalarada leh ayuu nabigu sala allahu aleyh wasalama ayuu u jeclaa. Haddii xibarka marka la leeyahay dharka isagu ugu jeclaa, riwaayaadka qaarna waxaa ku soo aroortay dharka uu ugu jecel yahay nabigu sala allahu aleyh wasalam inuu lahaa albayaad, dharka cadcad inuu ugu jeclaa. Labada riwaayo marka culimmadu waxay ku jamcinayaan xibaradu waa binisbati ilaa gayriha, waa markii loo nisbeeyo, yacni keyrkeed markii loo nisbeeyo ayaa loola jeedaa mooye, yacni kalar khaasa oo xibarkan weliba kalarku wuxuu ahaa kalar oo cagaar uu ku jiro ayaa loola jeedaa dharkan xibarka ah. Marka alwaanta midabyada kale ayuu xibarkaa ka jeclaa mooye, yacni marka la leeyahay bayaadku ugu jeclaana waa bisifa caama, dharkoo dhan bayaadkuu nabigu ugu jeclaa. Xibarana markii loo nisbeeyo dharka kalea loola jeedaa oo duuna bayaadi, caddaanka uusan ku jirin markii loo nisbeeyo. Ama caddaanka ugu jeclaa nabigu sala allahu alيh wasalam dharkiisu. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu taala: xadathanii Cabdullahi bni Abi Laswad huwa albasriyu qaala xadathana Mucaad ibnu Hishaam qaala xadathanii abi Hishaam Adastawaa'i can Qataada can Anas bni Malikin qaal: kaana axabu hiyaabi ila annabiyi an yalbasaha alxibara, dharkaas xibarada ah kalar kale ayuu nabigu ugu jeclaa sala allahu alayh wasalam. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsiy qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata Alximsi can Zuhri qaal: akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan bni Cawf ana Caaisha radi allahu tacala canha zawja annabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh akhbarathu, Cabdiraxmaan inay u warrantay, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam xiina tuwufiya, markii la oofsaday, sujiya, waxaa lagu daboolay rasuulka sala allahu alayh wasalam biburdin, maro, maradaasoo xibaratin ee kalar leh, maro dhar midabyo leh ayaa rasuulkii lagu daboolay markii uu geeriyooday rasuulkeennu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waana maxalu shaahidka waxa weye Imaam Albukhaari uu ka leeyahay xayan wamayitanba inuu nabigu isticmaalay sala allahu aleyh wasalam xibarada, dharka kalarka le. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: baabu alaksiyati waalkhamaa'isi. Haadaa midkani baabu hubuuti alaksiyati, go'yaalkii sugnaashadoodii ayuu u baab yahay, walkhamaa'isi, kuwii farqaha lahaa inuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi uu ka sugnaaday ayuu u baab yahay. Aksiyadu waa jamcu kisaa, alridaa'u alkabiir. Go-u markuu aad u weyn yahay waxaa la yidhaha aksiya la yidhaha, jamcu kisaa in aksiya lagu jamciyo. Khamaa'iskana ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye waa maa lahu aclaamun, idaa kaana alkisaa'u daa aclaamin, kisaha ama go-u markuu farqa leeyahay ayaa khamaa'is la yidhaha. Idaa kaana daa aclaamin, markuu go' weyn yahay oo farqana uu leeyahay ayaa khamaa'is la yidhaha. Go'aas marka weyn oo farqaha leh nabigu dharka uu isticmaalay inuu ka mid ahaa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Yaxya bnu Bukayrin, Yaxya bnu Cabdillahi bn Bukayr Almisriy qaala xadaثana Leytu can Cuqayl bni Khaalid can Ibn Shihaab Zuhri qaal: akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutba ana Caaisha radi allahu tacala canha iyo wa Cabdallahi bni Cabaas radi allahu tacala canhum qaala, labadoodu waxay yidhaaheen, waa Caaisha iyo Cabdullahi bni Cabaase, lamaa nuzila birasuuli illah, rasuulka Ilaahay markii lagu soo degey sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, oo mowdku uu ku soo degey rasuulka sala allahu aleyh wasalam, dafiqa wuxuu gudagalay rasuulku sala allahu aleyh wasalam yadraxu, inuu ku tuuro khamiisatan, go'aas farqaha leh, khamiisadaasoo lahu nabiga u sugnaaday sala allahu aleyh wasalam, calaa wejhi, wejigiisuu ku tuuranayay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, bimacnaa wejiguu iska saarayuu ku daboolayay. Markii nabiga sala allahu aleyh wasalam mowdku uu u soo xaadiray, go'aas weyn oo farqaha leh ayuu wejiga saaranayey rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari waalkhamaa'is, khamaa'ista go'aas farqaha leh dharka uu nabigu isticmaalayay, weliba aakhiru xayaatihi nabiga sala allahu aleyh wasalam uu wejiga saaranayey markii nabigu uu sakaraadayey sala allahu aleyh wasalam. Fa ida ikhtama, markuu huuro oo go'a uu ku huuro, ilaa qofku hadduu wejiga saarto go'ii waa ku huuriye, kashafahaa, khamiisada waa ka faydayey, can wejhihi.
Markuu xoogaa kulayl iyo huur uu go' ku qabtana waa iska faydayey, markuu xoogaa leyrsadana waa isi saarayey. Xaaladda nabigu saasay ahayd sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, walxaal huwa kadalika, xaalkaa uu ku sugan yahay, lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara, Allah yeela yahuud iyo nasaara lacnadda Ilaahay, ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurteedii waxay ka dhigteen masaajidda, meelo lagu sujuudo, sujuudka loola qasdo ayay ka dhigteen. Yuxadiru, wuxuu ka digayey, maa sanacuu, yahuud iyo nasaara wixii ay sameeyeen ayuu ka digayey rasuulku sala allahu alيh wasalam, oo sidoo xataa xaalatu sakra ku jira oo sakaraadkii nabigu ku jira sala allahu alayh wasalam, kaana yanshuru addiina waddacwa, isagoo sakaraadkii ku jira, maraaxisha ad adag ku jira, diinta iyo dacwadu xataa fidinayay rasuulku sala allahu alayh wasalam aakhiru xayaatihi. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacala xadaثna Muusa bnu Ismaaciil huwa Tabudaki albasriyu qaala xadaثna Ibrahim bnu Sacdin aladi yantasib ila Cabdiraxmaan bni Cawf qaala xadaثna Ibnu Shihaab can Curwata can Caaisha qaalat sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii khamiisatin lahu lahaa aclaamun. Waa maxalu shaahidka inuu xataa ku dukan jiray go'aas farqaha leh rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fii khamiisatin uu ku tukaday go'aas farqaha leh, khamiisadaasoo lahu nabiga u sugnaaday sala allahu alيh wasalam, khamiisadaasoo lahaa aclaamun, farqa iska leh, go'aas farqaha iskale uu ku tukaday. Fa nadara ilaa aclaamihaa, khamiisada farqaheedii quruxda badnayd ayuu nadratan fiirin fiiriyey, isagoo dukanayo salaaddii ku jira ayuu farqihii xoogaa fiiriyey rasuulku sala allahu alayh wasalam, quruxda badnaa go' uu lahaa. Falamaa sallama, markuu salaamo noqsaday rasuulku sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: idhabuu bikhamiisatii, khamiisadeeda go'aygan, haadihi tan ah, orda ula taga ilaa Abi Jahmin, saxaabiga Abi Jahmin la yidhaaho u geeya, fa innahaa, maxaa yeeley khamiisadani, alhadni aanifan, goor dhoway iga mashquulisay can salaatii. Adduunya o dhan iska dhaafay, faraqaasoo wax yar uu nabigu fiiriyey ayuu aafo iyo musiibo u arkay, u yidhi: iga daaya iyada dhanba, iga qaada, iga qaada iyada dhanba, Abijahmi ninka la yidhaaho u geeyo. Waatuunii, ii keena, biambijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmi go'iisa ii keena, go'iisa la yidhaaho ambijaaniyada, ambijaaniyada Abijahmi ii keena, ibni Xudaafata, Abijahmigaasoo ibni Xudaafata ibni Ghaanimin min bani Cadiy ibni Kacbin xaaluu ka mid ahaa. Abtiriskan Ibni Xudayfa laysa min alxadiisi, bal huwa mudrajun min Ibni Shihaabi Zuhriy. Xadiiska ka mid maahane, waa mudraj, lafdi uu soo dhex geliyey xadiiska oo min baabi tawdiixi walbayaan, tawdiix iyo bayaan uu u soo dhex geliyey Ibnu Shihaab Zuhri a warkan iskale, waa warka abtiriska. Qaala alimam Albukhaari raximah llah taala xadaثna Musadad bn Musarhad Albasri qala xadaثna Ismaaciil waa ibnu Culaya, mar hadduu Ayuub ka qaado, qaala xadaثna Ayub Sakhtiyaani can Xumayd ibni Hilaal, Xumayd Dawiil, can Abi Burdata qaal akhrajat ilayna Caaishatu kisaa'an, go' ayay noo soo saartay, iyo waisaaran macwis, macwistaasoo khaliidan adag, macwis ad adag iyo go' ay noo soo bixisay Caaisho. Faqaalat, markaasi waxay tihi: qubida ruuxu nabiyi fii haadayni, nabiga ruuxdiisii sala allahu wasalam wabaaraka calayhi labadana lagu qibdooday. Waa go'aas, waa inuu nabigu agsiyada isticmaali jiray. Kisaa'antaas waa jamc agsiyadii mufradkeedii inuu nabigu isticmaalay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimam Albukhaari raximah llah taala baabu ishtimaali samaa'i. Haadaa midkani baabu nahyi ishtimaali, baabu nahyi lishtimaali, oo mudaafka iyo mudaaf ilayhiga asalkoodu waxay ahayn sifaya mawsuuf. Marka sifayda mawsuufkaan ka macnaynayna. Haadaa midkani baabu nahyil ishtimaali alu lahaa markii hore asalkii, isduuduubidda nahyinteedii ayuu u baab yahay, isduuduubidaasoo assamaa'i ee sisibta ah, isduuduubidda go'a laysku duuduubayo sisibta ah, kaas inuu nabigu nahyiyey oo nabigu uu diiday habkaa in wax loo lebisto sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ishtimaalu shamaa marka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye qofku go' weyn inuu soo qaato oo go'ii o dhan intuu isku duuduubo hal garab bisuu bannayna, hal garab ayuu bannaysanaa. Go'a marka farqihiisa dhan wuxuu isugu geynaa hal garabuu isugu gegeynaa, jasadkiina dhanna waa isku duuduubaa, macwisna hoos ka qaadan maayo, surweel qaadan maayo, kastuumo qaadan maayo. Lebis oo dhanba go'aas uu isku duuduubay ayaa kor iyo hoos ba lebis ah. Qofkaasi marka waxa weeye hadduu u baahdo inuu maaragtaahay gacantan kale oo u qarsoon inuu isticmaalo ama uu isxogo ama maaragta wax kale ay ku dhacaan, maxaa imanaya? Cawradiisii inay faydmayso. Gacantan hadduu wax yar kor u qaado cawradii ilaa hoos wuxuu ka wato ma lahan. Yacni nebiga sala allahu alayh wasalam lebiska noocaasa waa diidey. Baabkuna axaadiistii lagu diidey ayuu noogu sheegay Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala xadathanii Maxamed bnu Bashaar. Marka asamaa waxaa yacni loogu shabahay waxay sisibta, waxaa loogu shabahay kalxajari alasam, dhagaxa sisibta ahaa lagu shabahay. Dhagax hadduu sisib yahay meel maaragtaahay duleesha ma lahan, isagii oo dhan yacni waa isku alxaman yahay dhagaxii hadduu sisib yahay. Qofkaana wuxuu la mid yahay dhagax sisibahoo kaleo meel kaloo yacni ka bannaan male, go'yuu saa isugu duduubay.
Laakiin hoos male, hoos waa ka qaawan yahay. Hadduu gacanta saa u taago, go'iyaa faydmayow. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Maxamed bnu Bashaar, waa Bundaar, qaala xadathanii Cabdilwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi, qaala xadathana Cubaydullahi aladi yantasib ilaa Cumar bn Alkhadaab, waa Cumarigii, can Khubaybin, Khubayb ibni Cabdillaahi Alansaari, can Xafs bni Caasimin, can Abi Hurayrata qaal: naha nabiyu sala allahu alayh wasalam can ilmulaabasati, can bayci almulaamasati, beecii taabashada lagu kala iibsanayey nabigu waa diiday, waa reebay sala allahu alيh wasalam. Waalmunaabadati, can bayci almunaabada, beecii tuuriddana oo inta wax laysku tuuro laleeyahay wax khiyaara malihidoo tuuriddaas ayaa beecii soo afjaraysa laleeyahana waa nahiyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Mulaamasada marka yacni ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa lamsu rajuli thawba alaakhari biyadihi, maraduu taabana, saas ood u taabato waa kaa gadanta, bishardi an laa tuqalliba athawba, bishardi marada inaadan rogrogin, haiga rogrogin, aad taabato waa kaa gadanta. Waa beeculgharar, khayaana ku jirta, laysku khayaanayo. Beecaas nabigu waa diiday sala allahu alayh wasalam. Munaabadadana nabigu sala allahu alayh wasalam waa diiday, an yanbida arajulu ila arajuli alaakhari bithawbihi walaa yakuunu lahu khiyaar. Maradu u soo tuuraa, khiyaarna malihid, waa kaa gadanta. Korkaagaba hadday ku dhacdo kuu soo tuuro bis, mana kala bixin kartid. Bayculgharar waa khiyaano. Buyuucda uu nahiyey nabiga ka mid tahay sala allahu alay wasalam. Wa can salaataynina waa nahiyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Laba salaadoodna nabigu waa diiday sala allahu aleyh wasalam. Labadaas salaadood oo bacda alfajri, fajarka ka bacdi mid ahaatay, xataa tartafica ashamsu, qoraxdu ilaa ay kor noqoto, wa bacda alcasrina ahaadeen. Hal salaadna waa bacda alfajri, salaadna waa bacda alcasri. Waa salaad laa sababa lahaa, sabab mutaqadima aan lahayn. Salaadaha marka la tukanayo bacda alfajri la tukanayo, markii salaaddii subax la tukaday ka bacdi salaad sunnaah oo la tukanayo oon sabab lahayn ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso, waa diiday rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa bacda alcasrina waa diiday rasuulku sala allahu alay wasalam salaad sunnaah oon sabab lahayn oo bacda alcasri la tukanayo xataa tagiiba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Salaad sunnaa lama tukan karo bacda alcasri oon sabab lahayn. Wa an yaxtabiya, ninku inuu doonyeesto, bithawbi, mara uu ku doonyeestana waa diiday rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Thawbkaasoo alwaaxidi ee keligiisa, laysa xaal calaa farjihi, ninka farjigiisa, minhu min athawbi, thawbka xaggiisa xaal uu ka ahaaday, shay-un shay uusan ahaanin. Wax kaloo yacni kastuumo iyo macawis iyo sarwaal iyo waxu kale haysta male, marada uu ku doonyeysanayo mahane. Shaygaasoo baynahu bayna arajuli iyo wa bayna asamaa'i, samada dhexdeeda ahaaday. Ninkan cawradiisa iyo samada wax u dhexeeyo kala celinaya malaha. Cirka iyo cawradiisa wax kaloo kala celinaya ma lahan. Hal go' uu haystay, go'ina wuxuu ku sameeyey ixtibaa. Ixtibaa waxa weye jilbi xirashada, doonyeysiga. Hal go' uu haystay, wax kale maro kale ma haysto. Halkii go'na jilbuhu ku xirtay. Asagii samadii cawradii maxaa u dhexeeya? Cirka iyo cawradiisii wax kale xijaabaya male. Waa nahyi, xaaraan wey, waa diiday nabigu sala allahu alay wasalam lebiska noocaas oo kale. Wa an yashtamila, ninku inuu isduuduubo, alishtimaala, isduuduubid, isduudubidaasoo assamaa sisib ah oo meel ka bannaan aysan jirin oo go'y isku duuduubana nabigu waa diiday sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala alimam Albukhari raximah llah taala: xadathana Yaxya bnu Bukayrin, Yaxya bnu Cabdillahi bn Bukayr, qaala xadathana Leyth can Yunus can ibni Shihaab Zuhri qaala akhbaranii Caamir bnu Sacdin ana Abaa Saciidin Alkhudriya qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can libsatayni, laba lebis nabigu sala allahu alay wasalam waa diiday, wa can baycatayni, laba beecna nabigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh waa diiday. Nahaa can ilmulaamasati, can bayci almulaamasa, wa can bayci almunaabadati, bayculmunaabadihina nabigu sala allahu alay wasalam waa diiday. Mulaamasadaas iyo munaabadadaasoo fil bayci, beyca dhexdiisa ahaadeen, waa diiday rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala alimaam Albukhari raximah llahu tacaala: walmulaamasatu, mulaamasadii rabaa inuu fasiro. Walmulaamasatu, bayculmulaamasaha nabigu diiday sala allahu alay wasalam, lamsu rajuli, ninka taabashadiisa wey, thawbal aakhari, ninka kale maradiisa uu taabanayo, biyadihi, gacantiisa uu ku taabanayo, bileyli fi leyli, habeen dhexdiisuu taabana, ow binahaari fi nahaari, ama maalin dhexdeedu taabana, walaa yuqallibu, mana rogrogayo, hu thawbka, ilaa bidaalika almulaabasati, taabashadaas maahane. Rogrogid waxaa ku ah inaad taabato, rogrogid kale ma jirto, beec xaaraamna. Walmunaabadatu, wuxuu yidhi sheekhu, munaabadadu an yambida rajulu, ninku waa inuu u tuuro, ila rajuli, ninka, bithawbihi, maradiisa waa inuu u tuuro, wayambida alaakharu, kan kalena, thawbahu, maradiisa uu soo tuuro. Laba maray isku iibsanayaan, laba maro ay isdhaafsanayaanoo beecii laba maro dhex dhici laysku iibsanayo. Wayakuuna daalika nabdu, tuuridaasaana baycahumaa bayca rajulayni, labada nin beecoodii oo dhanba waa tuuriddaas, can gayri nadarin, fiira la'aan, walaa taraadin, raalli la'aan. Waana ku khasbantaha inaad qaadato, riddo iyo khiyaar iyo midna melihidu. Walibsatayni, libsataynkana wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: ishtimaalu shamaa'i, ishtimaalu shamaa'i, alishtimaalu iskulmin wey, Iskulmintaasoo assamaa'u ee sisibta asalku saasuu ahaa, waa sifaya mawsuuf ayay asalkoodu ahaayeen. Wasamaa'u samadu an yajcala thawbahu, maradiisa ninku waa inuu yeelo, calaa axadi caatiqayhi, labadiisa garab mid ka mida waa inuu marada yeelo, fayabduu axadu shiqayhi, labadiisii garab mid ka midana uu daahiro. Maradii intuu isku duuduubo ayuu farqaheedii wuxuu isugu geynaa hal garab, garabka kalena waa bannaan yahay. Laysa calayhi cala alcaatiqi cala alaxadi, calaa axadi shiqayhi, labadiisa dhinac mid ka midana thawbun mara ma ahanin, dhinacaas oo garabka kale mara ma saara. Walibsatu libsada alukhraa oo kale, hay'atu labiska kale oo nabigu uu nahiyena sala allahu alayh wasalam, ixtibaa'uhu ninka doonyaysigiisii way, waa jilba xidhashadee, bithawbihi maradiisa uu ku doonyeesto, walxaal huwa ninkii jaalisun uu fadhiyo, laysa xaal calaa farjihi ninka farjigiisa minhu min athawbi thawbka xaggiisa shay-un shay uusan ka ahan, oo farjigiisa uusan waxba saarnayn. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu lixtibaa'i fii thawbin waaxidin. Haadaa midkani baabu nahyi alixtibaa, doonyaysiga nahyintiisii ayuu u baab yahay, fii thawbin maro lagu doonyeysto uu nabigu nahiyey sala allahu alay wasalam, thawbkaas waaxidin ee keligiisa. Xadiiskii iyo xukunkii xagga noo soo dhex galay ayuu tarjamo ka dhigtay. Ulajeeddada uu ka leeyahna waa isnaadka, sanad cusub inuu kuu sheego, sanad cusub inuu kuu sheegu rabaa. Faa'idada waxaa weye maa min takraarin, maa min icaadatin ilaa walaha faa'ida. Icaado Bukhaari ma jirto inuu wax soo celiyo ilaa faa'iday leedahay, imaa faa'ida isnaadiya wa imaa faa'ida fiqhiya, ama faa'ida fiqhiya leedahay ama isnaadkaad wax ka faa'idaysanayo. Hadda isnaadkan ka faa'idaysanayo dariiq cusub. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Ismaaciil بن Abi Uways almadani qala xadathanii Malikun can Abi Zinaad can Ilacraji can Abi Hurayra qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam can libsatayni, an yaxtabiya rajulu ninku inuu doonyeesto, fi thawbi alwaaxid laysa xaal calaa farjihi ninka farjigiisa minhu min athawbi thawbka xaggiisa xaaluu ka ahday shayun uusan ahayn, wa an yashtamila ninku inuu isku duuduubo bithawbi alwaaxid hal maro inuu isku duuduubo, laysa xaal calaa axadi shiqayhi ninka labadiisa dhinac mid ka midana shay-un shay uusan ahayn min athawbi shay marada ka mida. Wa can ilmulaabasati walmunaabadatina waa nahiyey sala allahu alيh wasalam, waa labadii uu soo fasiray sheekhu. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadathanii Moxamed ibnu Salaam Albikandi qaala akhbaranii Makhlad ibnu Yaziid qaala akhbarana ibnu Jurayj wa Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj almakiy qaala akhbaranii ibnu Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi can Abi Saciid Alkhudriy ana الnabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh nahaa can ishtimaali samaa wa an yaxtabiya arajulu fii thawbin waaxidin laysa calaa farjihi minhu shay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu lkhamiisati sawda. Haadaa midkani baabu hubuuti alkhamiisa, maradii faraqa lahayd sugnaashadeedii ayuu u baab yahay, khamiisadaasoo assawdaa'i ee madoobeyd. Waxyaalaha nabigeena sala allahu alayh wasalam ka sugnaaday waxaa ka mid ah maro faraq leh oo madow, lebiska nabigay ka mid ahayd, waana ka sugnaatay inuu qaatay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo dharkiisaba ay ka mid ahayd. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Alkuufi qaala xadaثana Isxaaq ibnu Saciid can abiihi, aabihiisuu ka qaaday Saciid ibni Fulaan. Fulaanka uu sheekhu mubhamka ka dhigay waa Camara la dhihi jiray, Camar waa Saciid ibni Camrin ibni Saciid ibni Alcaas. Can Ummi Khaalidin binti Khaalidin utiya nabiyu sala allahu alayh wasalam, waxaa loola yimid bihiyaabin dhar ayaa loo keenay, hiyaabtaasoo fiihaa dhexdeeda khamiisatun sawdaa'u, waa maxalu shaahidka Bukhaarigee. Maradaas maaragtaa go'aas oo farqaha leh uu ku sugan yahay, khamiisadaasoo sawdaa'u ee madow, khamiisadaasoo sagiiratun yar, go' yaroo madow oo farqa leh ayaa nabiga loo keenay sala allahu wasalam, dhar badana go'aasi ku jiray oo yarka ah. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man tarawna yaad u malaynaysaan annaksuwa haadihi, tan inaan u labisi doonno, khamiisadan yaan siin doonaa, yaad isleedihin, yaan ku sharfi doonaa, qofaan ku sharfiye oon siinaye yaad u malaynaysaan qofkaan ku sharfay? Fasakata alqowmu, qoomkii waa aamuseen. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: i'tuunii biummi Khaalid, gabadha Ummu Khaalid la yidhaha hala ii keeno, gabadhaasaan siinaa. Rasuulku sala allahu alay slm go'aan farqaha leh gabadhaasaan ku sharfiyey, gabadhaa ii keeno rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa utiya bihaa, Ummu Khaalidkii ayaa la keenay, tuxmalu xaal la sido oo la xambaarsan yahay. Tuxmaludan culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin waxaa laga fahmi likownihaa sagiiratan id daaka, wakhtigaas waa yareed, lababa la sida waa la xambaarsan yahay ka bacdi, laakiin carruuray dhashay. Iyadaaba xadiiska warinaysa hadda, xadiisulkhamiisa iyadaaba hadda noo warinaysa, carruur ay markaa kabacdi ay dhashay. Oo marka iyada waxaaba lagu kunyeeyeyba Umu Khaalid marka la leeyahay, Khaalid ibnu Zubayr ibnu Cawaam ay dhashay, saxaabiga la dhihi jiray oo jaliilka ahaa. Saxaabigaa Umu Khaalid marka la leeyahay waa Khaalid ibnu Zubayr ibnu Cawaam ayay dhashay. Zubayr aba qabi jiraba, Zubayrkii saxaabigii weynaa ayaa guursadoo qabi jiray. Kabacdi carruur badanay dhashay. Markaan uu nabigu leeyahay waan karaamaynaana sala allahu alayh wasalam oo khamiisadanaan siinaana, iyadoo la sidaa la keeno gabar yar ah, gabadhaas yaraa la keenay. Fa utiya bihaa, waa la keenay Umu Khaalid, tuxmalu xaal la sido, iyadoo la xambaarsan yaha la keenay.
Fa akhada alkhamiisata biyadihi, nabigu sala allahu alayh wasalam maradii khamiisada ahayd oo go'i farqaha lahaa ayuu gacantiisa ku soo qabtay. Fa albasahaa, gabadhiiuu siiyey, wuu labisay Umu Khaalid. Wa qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ablii wa akhliqii, uu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, ablii baabi'i oo maradan cumri aad ku baaba'sato Allaha ku siiyo, wa akhliqii duug yeel maradan cumri aad ku dhammaysato ku duug yeesho Ilaahay ha ku siiyo rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa kaana fiiha, khamiisada dhexdeedana, calamuna ahaade faraq, faraqaasoo akhdaru ee cagaaraa ow amase asfaru ama jaalle ahaa, faraqaasi ama jaallu ahaa ama khudru ahaayo cagaaru ahaa. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yaa Umma Khaalid, haadaa sanaah, waa lugat alxabash sanaah. Umu Khaalidey, haadaa kan aan ku siiyey, thawbkan aan ku siiyey sanaah waay, waa soob sanaaha wey Umu Khaalidey. Sanaahaas marka biluqati alxabashiya xasan wey, bimacna alxasan wey. Maradan aan ku siiyey Umu Khaalidey waa sanaah weye, ogaawe. Wa sanaahna biluqati alxabashiyati ahtuu yidhi Sheekh Bukhaari. Sanaah wuxuu yidhi waa luqa xabashi wey, bimacna alxasan ay culimmadu ku macneeyaan, bimacna alxasan wey. Maro fiican oo qurxoon ayaan ku siiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathanii Maxamed bn Muthana Alcanasi Albasriy qaala xadathanii Ibnu Abi Cadiin wa Maxamed ibnu Ibraahim, takarara fi saxiixi Muslim, Saxiix Muslim oo muddo noogu soo laalaabtay, waana Basri. Can Ibni Cawnin, Cabdillahi bni Cawnin Albasriy, can Moxamed bn Siriin, mar hadduu Anas ka qaado, can Anasin qaal: lamaa waladad Umu Sulaym, Umu Sulaym markay dhashay, qaalat lii, waxay igu tiri: yaa Anasu, Anasow, undur haada alghulaama, wiilkan aan dhalay fiiri, falaa yusiibanna, yuusan asiibin, shay-an waxba wiilkan yarkaahoo ah hadda aan dhalay yuusan waxba cabbinay ula jeedaa, wax cabbida caano iyo biyo iyo midna yaan afka loo saarin, xataa taqduwa bihi biwaladii, ilaa weladkayga aad kala kallahdo, ila nebiy, nabiga xaggiisa sala allahu alay wasalam, yuxanniku xaaluu nabigu barakaynayo. Nabigu ha ii barakeeyo, candhuuftiisa ha ii marmariyo, wuxuu intuu timir iyo intuu calaliyo candhuufta afka ha iigu tiro wiilkee, waxba yaan la siinin ilaa nabiga sala allahu alayh wasalam candhuuftiisu ay taabanayso. Faqadowtu bihi, waan la kallahay wiilkii yarkaa. Faidan huwa rasuulku sala allahu alayh wasalam fii xaa'idin, beer, ay fii bustaan, beeruu ku dhex jira. Walxaal calayhi, nabiga dushiisana sala allahu alayh wasalam khamiisa ay ahaatay. Maxalushaahidka Bukhaari waa intaas, khamiisuu ka raba. Khamiisada dharka nabigay ka mid ahayd sala allahu alayh wasalam, waa marada farqaha lo go'aas farqaha lagu qaadan jiray. Khamiisadaasoo xuraythiyatun bilxaa'i muu idin dhigay, xuraythiyatun ya xaa uu idin dhigay sooma, xuraythiyatun. Xuraysiyatun waa nisbatun ilaa saaniciha, ninka sanciyi jiray dharkaas farqaha iyo samay jira Xurayth la dhihi jiray, marka ninkii saaniciyaa loo nisbeeyey. Walxaalaan waafaqay oo markaa khamiisada uu haystay, huwa rasuulku sala allahu alayh wasalam yasimu uu calaamaynayay addahra, geela. Waa min baabi tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli. Dahriga dhabarkaa la yidhaha, dhabarkii bisaa la cabiray, maxaa loola jeedaa? Geelii oo dhan. Geelu markaas yani calaaminayay alibil, geelu markaa calaaminayay nabigu sala allahu alay wasalam, alladii geelaasoo qadima calayhi, nabiga u soo galay sala allahu alay wasalam u yimid fi lfatxi, fii zamani alfatxi, zamankii oo Maka la furtay, geel badan oo nabiga sala allahu alay wasalam loo keenay, geelaas sadaqaduu nabigu calaamaynayay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu hiyaabi alkhudri. Haadaa midkani baabu hubuuti hiyaabi alkhudri, dharkii cagaarka ahaa sugnaashadiisii ayuu u baab yahay. Dharka uu nabigu aad u isticmaali jiray sala allahu aleyh wasalam waxaa ka mid ahaa midabka cagaarka leh dharkaas, dharkaa nabigu waa qaadan jiray sala allahu aleyh wasalam. Weliba culimmada ahlulxadiisku waxayba sheegeenba libaasu ahluljanna inuu yahaba dharka cagaarka ah, dharka cagaarka ah waa libaasu ahliljanna, saasay culimmadu sheegeen. Wuxuu yidhi sheekhu sharaxuu inoogu sheegay: qaala Ibnu Badaalin, Ibnu Badaala wuxuu yidhi: athiyaabu alkhudru min libaasi aljannati. Wuxuu yidhi Ibnu Badaal, dharka oo cagaarka ah lebiska ahluljannaha ayuu ka mid yahay, wa kafaa bidaalika sharafan laha, oo dharkaba waxaa sharaf u firan cagaarka ah lebiska ahluljannaha inuu yahay. Qultu: wa akhraja Abu Daawuud min xadiidi Abi Rimthata bikasri raa'i wa sukuuni almiimi bacdaha muhallatha annahu ra'aa cala الnabiyi sala allahu alيه wasalam, inuu ku arkay burdayni, laba maro oo akhdarayn cagcagaaran, laba maro oo cagcagaaran inuu nabigu sala allahu alيh wasalam isagoo labisanayey inuu nabiga ku arkay sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Maxamed bn Bashaar wa Bundar qala xadaثna Cabdulwahab bn Cabdilmajid Thaqafi qala xadaثna Ayub can Cikrama ana Rifaacata dallaqa imra'atahu. Xadiiska Rifaacu in badan soo celceliyey Bukhaari, islaantiisiiyuu furay, mar walbaba lafdiguu ka rabaa, hal lafdi xadiiskaas dheer oo dhan ka raba. Islaantiisiiyuu furay, fatasawajaha markaas waana adwalu riwaaya fi saxiixi Albukhaari, xadiiska Rifaaca riwaayada ugu dheer way Bukhaari ku jirta. Aad riwaayadan waxba kama tegin, alfaadii xadiiska aada loo dheeriyey, waxba kama tegin. Ana Rifaacata dallaqa imra'atahu, islaantiisii ayuu furay, fatasawajaha, marka islaantii uu furay waxaa guursaday Cabdiraxmaan ibnu Zubayr Alquradi. Qaalad Caaisha waxay tidhi: wa calayhaa, islaanta dusheedana, khimaarun, shaash ayaa ahaaday, shaashkaasoo akhdaru ee cagaaran. Oo dharka cagaarka nabiguna waa isticmaali jiray, saxaabada rag iyo haweenba dharkaas cagaarka ah dharka isticmaalaan uu ka mid ahaa.
Shaashkaas cagaarka ah madaxa u saarnaa islaanta. Fashakad ilayhaa, Caaisho xaggeeday u sheegatay, waa ku soo dacwotay, Caaisha ku soo dacwotay. Waarad, islaantu waxay tustay haa Caaisho khudratan, cagaar ayay tusisay, cagaarkaasoo bijildihaa, fii jildihaa, islaanta maqaarkeeda ku sugan. Oo waxayse tusay maqaarkii dharkan shaashkan cagaaran iskaba dhaafi tiri, maqaarkaygii qayb ka mida waa cagaartay tiri, cagaar likahrati darbi zawji, likahrati darbi zawji. Ninkan dambe oo Cabdiraxmaan ibnu Zubayr suu ii galay fiirii tiri, korkaygiyaa biyo gashaday, cagaar noqday, suu ii garaacahayey. Falamaa jaa'a rasuulullah, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam markuu yimid, wannisaa'u dumarkuna yansuru bacduhunna bacdan, qaarkood qaarka kale waa u hiiliyaane. Waa masalatu aswaaj marka la marayo, nin laga dacwoonayaba waa isku garab. Markaasuu yidhi hadalkan waxaa dhahay wannisaa'u yansuru bacduhunna bacdan waa min qowli Cikrama laa min alxadiis. Xadiiska ka maahan, min qowli Cikrama, waa mudraj min Cikrama wey. Cikrama ku soo daray warkan. Wuxuu Cikrama wuxuu yidhi wannisaa'u yansuru bacduhunna bacdane, way isu gargaaraan fii sha'ni alaswaaj marka la shikaayada aswaajta marka laga sheekaynayo oo laga yani laga sheekaynayo naaguhu ninkooda ay ka sheeganayaan, markaas waa isku saf, isku saf, waa isku nusraynayaan markaas. Qaalad Caaisha markaa waxay tidhi: maa ra'aytu, anugu maanaan arkin, midla maa ayoladii kii wax la mida yalqa almu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka waxa ragga ay kala kulmayaan rasuulka Ilaahay wax lamida ma arkin. Bal gabadhan jirkeedii fiiri sidii loo garaacay rasuulka Ilaahay, jirkeedii cagaarkaa bal fiiri noqday, midabkeedii dhammaa isbedelay. La jilduhaa, ay tidhi umuna Caaisho, gabadhan maqaarkeedu ashaddu asagaa daranba khudratan min khudratin, xagga cagaarka, min thawbihaa, maradeeda asaa ka daranba. Marada shaashka ah ee cagaaran jirkeeda fiiri rasuulka, jirkeedaaba ka daranba cagaarka. Qaala Cikrama markaa wuxuu yidhi: wa samica zawjkeedii, zawjkii Cabdiraxmaan ibnu Zubayr wuxuu maqlay annahaa zawjadiisii qad atat rasuula Allah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam inay u tagtay. Fa jaa'a, isagiina waa yimid, in la dacweynayo waa og yahay, isagiina waa yimid oo mejliska nabigu yimid sala allahu aleyh wasalam. Walxaal macahu Cabdiraxmaan micigiisana ibnaani, laba wiil ay yihiin, labadaa wiiloo lahu asaga u sugnaaday, labadaa wiiloo min hayrihaa, hayrkeed ka ahaado, islaan kale uu ka dhalay. Wiilal uu asagu dhalana waa soo kaxaystay. Wuxuu og yahay inay islaantu ka sheeganayso xagga jimaaca, umuurta jimaacay ka sheegan rabtaa, umuurta jimaca hadday iga sheekanay ilmaha yaa dhalay wey. Marka islaan kale uu ka dhalay ilmaha moogta, haddii ay islaantu waxaan hudbo iyo sheegi rabtaa wixii sheegi jirtay, hudbadii iyo faraqii sheegi markaasi, ilmahana yaa dhalay rasuulka Ilaahay marka sidaa sheegaysa, laba wiiluu soo watay. Qaalat markaasi waxay tihi islaantii: wallahi Ilaah baan ku dhaartaahe, maali aniga iima sugnaanin min dembin ay dembun, wax dembiya aniga rasuulka Ilah iima sugnaanin, ilayhi muusilan xaaluu yahay dembigaasi mid gaaray, ilayhi ilaa zawjihi, zawjkayga gaaray. Wax dembiyahoo aan ku sameeyo dhibaato aan gaarsiiyey ninkan ma jirto, ilaa laakiin anna maa macahu, ninkan micigiisa ma aha, anna maa shay, shaygaasoo macahu ninkan micigiisa Cabdiraxmaan ahaaday, laysa waxa micigiisa ahaaday, maaga micigiisa ahaaday ma aha biaqnaa mid deeqid badan cannii xaggayga ka deeqid badan min haadihi maradan, maradan faraqeeda ah. Faraqaas muxuu iga tari tir, faraqaas kama deeqid badno waxa uu hayay tir, faraqaas maxay iga tari hadda, faraqaas oo kale wey ninkan wey. Laakiin dembi kale oon isku haysanno rasuulka ilahi ninkaan ma jiro. Wa akhadad, waxayna soo qabatay hudbatan, faraqay soo qabatay, faraqaasoo min thawbiha, maradeeda ka mid a, faraq maradeeda ka mid a waa soo qabatay. Faqaala markaasuu Cabdiraxmaan ibnu Zubayr wuxuu yidhi: kadabat wallahi yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahu ilaahan kugu dhaaranaa beena iga sheegtay islaanta beenteedu. Innii la anfuduhaa, waan jafaa, xaalatljimaac, nafda aladiimi, maqaarka jafidiisoo kale. Qofku markuu maqaarka jafayo yaxtaaju ilaa saacidin qawiy, muruq xoog lahu u baahan yahay, maqaarka inaad kor yeesho xoog aad u garaacdo u baahan yahay. Marka markaan jimaacayo ujaamicuhaa biquwatin, rasuulka Ilaahay quwa sidii haraggan u jafaawo islaanta markaan jimaacayo, islaanta beena iga sheegi rasuulka Ilaahay. La anfuduhaa, waan jafaa, nafda aladiimi, maqaarka jafidiisoo kale ayaan jafaa, sida maqaarka xoog loogu jafo ninka jafaya awood iyo muruq uu isaga keenayo, saasaan rasuulka Ilahi u jafaawo. Walaakinahaa islaantu rasuulka Ilaahi naashisow ay turiidu rifaaca, nin horeo soo furay rabtaa, ninkii rifaacay dooni waa naashisow. Faqaala rasuulu lah, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: fain kaana daaliki, sha'nigaasi hadduu ahaado nushuuskaasi uu jigo, lam taxillii lahu, ninka xalaal uma noqonaysa lirifaaca wey. Fain kaana daalika aliraada wey, nin iraadadaas haddiiba jirto rifaacihii hore aad rabto inaad u laabato, lam taxilii lahu, rifaacahaas hore xalaal u noqon maysid, ow amase lam taslixii lahu, rifaacihii hore uma suubanaysid, xataa yaduuqa, ilaa uu markaas Cabdiraxmaankan hadda ku qaba uu ka dhadhamiyo, min cusaylataki, malabyarowgaaga uu ka dhadhamiyo. Qaala markaa Cikrama wuxuu yidhi: wa absara rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku arkay macahu Cabdiraxmaan micigiisii ibnayni, laba wiil, laba wiiluu soo watay ayuu ku arkay. Fa qaala markaasuu wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam: banuuka haaulaa'i, kuwan wiilashaadii miya? Kuwan madigaa dhalay? Ninka laga dacweynaya madigaa wiilalna waad dhashay miya? Wiilasha carruurtan madigaa dhalay? Banuuka marka waa la jamciyey, waa min baabi itlaaqi lafdi aljamci cala alithnayni.
Wa huwa jaa'izun fii lugatin, luqo oo carabtu ay isticmaalaan weeyo, waa min baabi idlaaqi lafdi aljamci cala alithnain, lafdigii jamca loogu talagalaa muhane ayaa lagu idlaaqay, muhanaa loola jeeda. Faqaala banuuka haaulaa'i, kuwani wiilashaadii miya? Qaala nacam, yidhi Cabdiraxmaan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: haadaa ninkan carruurta dhalay alladii kimiya tascmiina islaanyaha aad sheeganayso, maa shay aad ku sheeganayso, shaygaasoo tascmiina aad sheeganaysay, oo waxaad sheeganaysay ma ninkan aad ka sheeganaysa? Carruuruba dhalay ninkani, nin carruur wata wey ninkani. Fawallaahi, ilaah baan ku dhaartaayo rasuulku sala allahu alay wasalam, lahum carruurtu ashbahu kuwa u ekaasho badan wey bihi Cabdiraxmaanay uga ekaasho badan yihiin min alquraabi duke, bilquraabi dukaha kale uu egyahay. Laba duko isdhashay waa isaga ekaasho badan yihin asaga carruurtiisa. Maxaad beenta u sheegi ninkan, beenta uga sheegi? Carruuruba dhalayoo nin wanaagsanoo toosama weye. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu hiyaabi albiid. Haadaa midkani baabu hubuuti hiyaabi, dharka sugnaashadiisii ayuu u baab yahay, dharkaasoo albiidi ee cadcadda. Waxyaalaha nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi ka sugnaaday, lebiska uu ka sugnaaday nabiga sala allahu alay wasalam uu aadna u jeclaa, dharka cadcadka ah ayaa ka mida nabigu isticmaalay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nabiguna ummadda waaba ku booriyey oo xadiis waxaa jiray Xaakim uu soo saaray iyo Imaam Axmed: calaykum bihiyaabi albayaad, dharka cadcadkaa laazima, falbasuuhaa, labista dharka cadcadkaa, fa innahaa adyabu wa adharu, iyadaa wanaag badan, nadiif badan, wakafinuu fiiha mowtaakum, dadka idinka dhintana ku karfaniya, inuu nabigu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Riwaayo kale iyadana waxaa ku sugneed oo Tirmidi uu sunankiisa ku yiri, Ibnu Xibbaanna uu saxiix yeelay, fa innahaa min khayri hiyaabikum, dharkiina iyadaaba ugu khayr badan, inuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Marka axaadiis badan oo dharka cadcadka ah nabigu ku ammaanay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, labiskiisana waa ka mid ahayd. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Isxaaq bnu Ibrahim Alxandali, waa marwasigii, qaala akhbarana Maxamed bnu Bishrin Alcabdiyu qaala xadathana Miscar bnu Kadaam Alkuufi can Sacd bni Ibraahim can abiihi can Sacdin aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf qaala markaasuu wuxuu yidhi Sacd, wuxuu yidhi qaala Sacd wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay bishimaali الnabiyi, nabiga sala allahu alay wasalam bidixdiisii iyo wa yamiinihi, nabiga midigtiisii, rajulayni, laba nin aan ku arkay, labadaas ninoo calayhimaa dushooda hiyaabun dhar uu yahay, dharkaasoo biidun cadcad, yowma Uxudin, maalintii Uxudaan labadaas nin nabiga sala allahu aleyh wasalam midigtiisii iyo bidixdiisii ka kala joogaan. Maa ra'aytumaa, labadaas nin ma aanan arkin qablu daalika alyowm, maalintaas dagaalka Uxud uu dhacayo ka hor ma arkin, walaa bacdu bacda daalika alyowm, maalintaas dagaalka Uxud uu dhacayo maalin ka dambaysana ma arkin, horena ragaan u arki jiray ma ahayn. Haddee rijaalay isku soo shabaheen mooye, waa malaa'igtii u nusraynaysay nabiga sala allahu aleyh wasalam. Marka Bukhaari xadiiskan wuxuu u keenay bal yacni malaa'igtu markay isku soo shabahayaan, rag ay isku soo shabahayaan oo nabiga ay u imanayaan sala allahu aleyh wasalam, dharka ay soo qaadan jireen waxaa ka mid ahay ugu badnaa dhar cadcad, dhar cadcad iyagoo wata ay nabiga u iman jireen sala allahu aleyh wasalam. Marka libaasulmalaa'ika wo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah taala: xadathana Abu Macmar wa Cabdullahi bnu Camrin qaala xadathana Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasriy can Xusein, Xusein Almucalim uu ka wadaa, Xusein ibnu Dakwaan almashhuur bixusein Almucalim, can Cabdillaahi bni Burda qaadi Marwa, qaaligii Marwa, can Yaxya bni Yacmura, qaadi kale isaguna, qaadi kale w isaguna Yaxya bni Yacmur, xaddathahu, qaadigaa kale isagaa u sheegay, ana Abalaswad Addu'ali mu'asisu naxwi xaddathahu, Abulaswad Addu'ali mu'asiskii ah naxwaha ayaa wuxuu usii sheegay Yaxya bnu Yacmur isaguna ana Abaa Darin xaddathahu, Abi Dar asna Abulaswad usii sheegay, qaala Abi Dar: ataytu nabiya sala allahu alيh wasalam wacalayhi thawbun abyadu wahuwa naa'im. Waa maxalu shaahidka Bukhaariga, calayhi thawbun abyadu intaasuu ka rabaa. Nabigaan u yimid sala allahu alيh wasalam, walxaal calayhi nabiga dushiisa sala allahu alay wasalam thawbun mara ay tahay, maradaasoo abyadu ee cad, walxaal huwa rasuulkuna sala allahu alay wasalam naa'imun uu hurdayo. Uma ataytuhu, haddana nabigaan mar kale u imid sala allahu alay wasalam, waqad xaal istayqada uu soo baraarugay oo hurdadii uu ka soo kacayo. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo qaala yidhi laa ilaaha ila allah uma maata dhintay calaa dalika towxiid, towxiidkaas ku dhintay ma jiro, ilaa dakhala aljanna. Qofku hadduuba towxiidka uu ku dhinto waxaa weeye dakhala aljanna, jannaduu markaas geli. Qultu, markaasaan waxaan idhi: wain zanaa, xataa haba zinaysto, wain saraqa, waxa xado miya rasuulka, dakhala aljanna miya, jannada muu geli xataa hadduu macaasidaa waaweyn uu sameeyey rasuulka ilaahi sala allahu alيh wasalam? Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: wain zanaa wain saraqa, haba zinaysto haba xado. Bimacnaa waxaa loola jeedaa laa yukhalladu fi nnaar. Ahlu tawxiid qofku hadduu yahay laysa bimukhalladin fi nnaar, naarta lagu waarin maayo. Wain camila alkabaa'ira wa maata calaa dalika, kabaa'irta asagoo samaynayo, dembiye halisa sameeya haba ku dhintee, mar walbaba naar kuma la waarayo. Oo waxaa dhici karta Ilaahay fadligiisba inuu iska cafiyo, naarba aan la geyna way dhici kartaa. Bifadli illaahi wa ixsaanihi inuu Ilaahay iska saamaxana waa dhici kartaaoo naarba aysan taaban. Haddii laga abaalmarinayo macaasidan uu samaynayana, Mukhallad fi naar ma noqonayo. Xadiiska macnihiisa marka sidaasaa loola jeedaa. Qaala wain zanaa wain saraqa, xataa ha zinaysto ha xado miya? Qultu waxaan idhi wain zanaa wain saraqa, xataa hadduu zinaysto. Anaa ku celcelinayo Abidar, nabigan ku celcelinaya. Qultu waxaan idhi anuu Abidara, wain zanaa wain saraqa xataa. Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wain zanaa wain saraqa. Qultu wain zanaa wain saraqa ah, ha xado ha zinaysto hadduu rabo xataa. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wain zanaa wain saraqa, calaa ragmi anfi Abi Darin, maca ragmi anfi Abi Darin, sanka Abidar cara dhiciddiisa micigiisaan sidaas ku leeyahay. Aquulu daalika, adoo dhibsanayo su-aasha igu celcelinayaan saas ku leeyahay. Sankiisa Abidar, sankiisa cara dhiciddiisa. Raqmiga waxaa la yidhi qofku markuu kufo oo sanka iyo dhegaha iyo carradu ay uga bidaan oo saa uu u dulloobo ayaa raqmi la yidhaha. Macnaa waxaa loola jeedaa calaa kurhi Abi Darin, asoo Abidar dhibsanaya adugu aad dhibsanaysaan saas ku celcelina uu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Arjaa sidaa. Wa kaana Abu Darin, Abu Dar wuxuu ahaa idaa xadatha bi hada alxadiis, xadiiskan markuu sheegayo, qaala wuxuu dhihi jiray wain ragima anfu Abi Darin. Lafdigii nabigu uu ku canaantay waa sheegi jiray Abidar, oo markaa nabigu ku celceliyey sala allahu alيh wasalam. Markii dambe nabigu ay canaantay, wuxu uhi wain ragima anfu Abi Dar, sanka Abidar haba cara dhaco, haba dulloobo hadduu rabo, saasaan leeyahay, dakhala aljanna, dakhala aljanna ayaan leeyahay. Qaala Abu Cabdillahi, waa Bukhaariye, Abu Cabdillahi Bukhaariga fasiraya oo xadiidka fasiraya wuxuu yidhi haadaa xadiiskan waa xadiiska la leeyahay maa min cabdin qaala laa ilaaha ila allahu uma maata calaa dalika ilaa dakhala aljanna wain zanaa, haba sinaysa jannuu geli. Xadiiskan waa cinda almowti, markuu dhimanayo agtiisa ayuu towxiidkii uu ku dhawaaqay. Qofku markuu dhimanayey ayuu laa ilaaha ila allahu lagu khatimay, towxiidkii ayaa lagu khatimay, towxiidkii ayaa lagu khatimay. Ow amase qablahu, qabla almowt uu towxiidsan jiray, intuusan dhiman ayuu towxiidka iska dardari, lakiin cinda almowt towxiidkii lama waafajin. Idaa taaba, laakiin shardiguu yidhi haddaan towxiidka lagu khatimin, laakiin waa markuu ka toobad keenuu yidhi, wanadima calaa dalika almacaasi, macaasidaasna uu ka shalay. Marka laba masalo asaga ku fasiray Bukhaari. Wuxuu lehy xadiiskan wain zanaa wain saraqa marka la leeyahay waa qof markuu dhimanayay towxiidkii ku dhawaaqay, towxiidkii ku dhawaaqay oo khaatimo fiican markuu dhimanayay waxaa ugu dambeysay man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna, taasuu ku fasiray Bukhaari. Ama haddii kale ma ahane, yacni qabla almowdu towxiidka haystayoo qof muslim oo ahlu towxiiduu lahaa, laakinahu taaba wanadima, laakiin waa ka toobad keenay macaasidii, markaas kabacdiyaa laleeyahi yidhi dakhala aljanna. Inkastoo tafsiirka Bukhaari culamada qaar ay xoogaa dureen habka uu sheekhu xadiiska uu u fasiray. Wuxuu leeyahay wanaqala bnu Tiini can Daawuudiy, Daawuudi wuxuu ka soo guuriyey anna kalaama albukhaariyi khilaafu daahiri alxadiis, kalaamka Bukhaari uu ku fasiray daahiru hada alxadiis waa khilaafsan yahay. Fainahu low kaanat towba mushtarada, haddii towbo ay shardi tahay meeshan, lam yaqul ma dhaheen wain zanaa wain saraqa, nabigu kuma celceliyeen. Qaala wainama almuraadu wuxuu yahay annahu yadkhulu ljanna, jannaduu gelaa, ima ibtidaa'an bilowga horuu ku gelaa bifadli illaahi, ilaahay fadligiisa oo ilaahay subxaanahu wa tacala isaga tafadulay, wa imaa bacda daalikuu gelaa, markuu naar soo galay kabacdi ayaa naartii lagu waarinaya. Saasay culamadu ku fasireen intooda badan, wallahu aclam. Qaala alimaam albukhaariy raximah llahu tacaala baabu lubsi alxariiri lirijaali wa qadri maa yajuusu minhu. Haadaa midkani baabu taxriimi lubsi alxariiri, dharka xariirtaa labiskeedii, labiskaa xaaraam yeelidiisii ayuu u baab yahay, lirijaalina laga xarimay dharkii, yani raggii laga xarimay xariirtii. Waqadri maa shay qadarkiisana waa u baab, shaygaasoo yajuusu bannaan minhu min lubsi alxariiri, xariirta labiskeedii bal qadarka uu nabigu ragga uga banneeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waa u baab. Sheekhu laba masalo ayuu baabkan uga hadli doonaa: xariirta inuu nabigu ka xarimay ragga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo haweenka uun ay qaadan karaan dharkan xariirta ah. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadli doonaa qadri maa yajuusu minhu, ninka ragga ah qadarka uu nabigu uga fasaxay ayaa jira sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, inta uu ka qaadan karo dharka xariirka ninka ragga ah. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Aadam bn Abi Iyaas Alcasqalaanigii wey, min afraad imam Bukhari. Qaala xadathana Shucba qaala xadathana Qataada qaala samictu Aba Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan bnu Mallin kiw Cabdiraxmaan bnu Mallin Annahdi ataanaa, waxaa noo yimid uu yidhi Abu Cuthmaan Nahdi kitaabu Cumara, Sayidinaa Cumar qoraalkiisa ayaa noo yimid, warqad uu soo qoray Sayid Cumar ayaa noo timid. Walxaal naxnu annaguna maca Cutbata ibni Farqadin, annagoo saxaabigaa micigiisa Cutbata ibni Farqad biadrabijaana, Adrabiijaan ku sugan. Waa situ duwalin taabica wa qariiba liturkiya ay ka mid tahay, lix dowladood oo Turkiya markaas raacsan ayay ka mid tahay Adrabijaan. Waana awalu man fataxa hadihi albilaad. Saxaabigan hadda xadiiska yani ku jira Cutbat ibni Farqad awalu man fataxa hadihi albilaad Bilaadda Turkiya ku xeeran, lix dowladoodoo Turkiya ku xeeran ayay ka mid tahay oo u dhow Adarbijaanku. Saxaabigii furay uu ahaa Adarbijan. Marka halkaas annagoo joogna, saxaabigan waddankan furay Cutbat ibni Farqadin annagoo la joogna, ayaa waxaa noo yimid warqad Sayid Cumar. Warqad Sayid Cumar, isaga khilaafada marka ah, madaxweyne isaga ahaa Sayidina Cumar. Marka warqaddaas waxaa ku qoran ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam nahaa can ilxariiri ilaa haakada. Rasuulka ale sala allahu alay wasalam xariirta waa nahiye, iska ilaaliya. Wa kaana kaiira fii Adrabijaan, dharka xariirtuna Adrabijaan oo aad ugu badnaa. Marka wuxuu og yahay waddanka ay furteen waddan dharka aad looga isticmaalo xariirta inuu yahay, uu ku badan yahay. Sayidina Cumar marka fartiintaas u soo qoray, wuxuu yidhi: nahaa can ilxariir, rasuulka ale sala allahu alay slam iska ilaaliya xariirta, waa nahiye, xaaraan wey, ilaa haakada, sidaas maahane, qadarkaas bisuu nooga fasaxay rasuulku sala allah alay haddaan raggii nahay. Wa ashaara, markaasuu wuxuu ishaaray Cutba, markaas Cutbat bni Farqad warqaddii Sayd Cumar markuu yani akhrinay, biisbicayhi, labadiisa farood ayuu markaas ku ishaaray, allatayni, labadaas faroodoo teliyaani markaas la xidhiira alibhaama, suulka labada faroodoo la xidhiira ayuu markaa Cutba ishaaray. Waa labada farood, waa sabaabada iyo wusdada, asabaaba walwusda ayuu ishaaray. Qaala Abu Cuthmaan Annahdi, Abu Cuthmaan Annahdi wuxuu yidhi: fii maa calimnaa, inta fii maa qadar, qadarkaasoo calimnaa annagu aan ognahay, inta annaga cilmi ahaan aan ka ognahay oo tafsiirka xadiiska aan ka ognahay, annahu rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu leeyahay haakada, markuu leeyahay, yacni inuu nabigu ula jeedo weeye alaclaama, farqaha. Maro suuf oo go' weynoo suuf ka samaysan ayaad samaysatay, farqihii yaad xariir ka dhigatay, waa jaa'is. Marka wuxuu yidhi Abu Cuthmaan Annahdi, annaga cilmigeenna inta aan ka ognahay haakadaa inta aan ku fasirnay, ilaa haakada, qadarka xariirta oo nabigu sala allahu alay wasalam uu ka fasaxay alaclaam, go'ii suufka ahaa xariirtii faraq waa uga dhigan kartaa, saasaa looga jeedaa. Wuxuu markaa ishaaray labadiisa farood oo xariirtu intaysan intaas aysan ka dheerayn, aysanna ka badnayn, farqaha labadiisa farood intaa waa inaysan ka dheerayn labadaas farood, ballac ahaan iyo dhirir ahaan intaba. Laakiin fii Saxiix Muslim waxaan ku soo marnay ilaa mawdica asbucayni aw halaaثin aw arbacin, riwaayatu Muslim fii saxiixi saasaan ku soo marnay, ilaa mawdica asbucayni, laba farood meel la saari karo, ow halaaثin, ama saddex farood meesha la saari karo, ow arbacin, ama afar farood intii la saari karo. Wa calayhi madhab alimaam Ashaafici. Madhabka Imam Shaafici isagu wuxuu qabaa xariirta mudaras, mudaras isagu ku tilmaamaa Imam Bukhaari, mudaraska taraashka marada inta looga dhigi karo, ama Jubbo taraasha looga dhigo ama go'ah looga dhigo, waa arbaci asaabic, waa inta curfiga caadadu ay ku dareersato marka qadarka la fasaxay mudaraska marka looga dhigayo taraashka looga dhigayo. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا أحمد بن يوسف، أحمد بن عبد الله بن يونس الكوفي، قال حدثنا زهير، زهير بن معاوية، قال حدثنا عاصم، عاصم بن سليمان الأحول كي ويه، عن أبي عثمان السابق في الإسناد قال: كتب إلينا عمر ونحن بأذربيجان أنه كسوغا أن النبي wuxuu noo soo qoray rasuulku sala allahu عليه وسلم نهى عن لبس الحرير إلا هكذا. Wasafa lana الnabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu noo safay isbicayhi, labadiisii farood ayuu noo safay markuu xadiiska noo sheegay. Wa rafaca Zuhayrun, Zuhayr ibnu Mucaawiya asaabiq fi lisnaad weeye, wuxuu noo kor yeelay alwusda wasabaaba, fartiisa wasdada ee sabaabada ayuu kor yeelay, labadaas farood in la eg uu nabigu fasaxay sala allah. Riwaayatu Muslimna ilaa mawdica asbucayni aw halaaثin aw arbac. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya, Yaxya Alqadaan, can Itaymi, waa Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi, can Abi Cuthmaan asaabiq fi lisnaad qaala: kunaa maca Cutbata asaabiq fi lisnaad, fakataba ilayhi Cutbahaas Cumaraa warqad u soo qoray ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal: laa yulbasu alxariiru fi ddunyaa, adduunyada dhexdeeda xariir laguma labisan karo. Inuu nebigu sala allahu alay wasalam xariir laguma labisto fi dunya, adduunyada dhexdeeda, ilaa laa yulbasu, lama labisto, alxariiru, xariirtii, fi dunya, addunyada dhexdeeda laguma labisto, ilaa haddiiba lagu labisto oo qofka ninka raggaa xariir adduunya uu ku labisto, lam yulbas, laguma labisto, minhu min alxariiri, xariirka xaggiisa xaal uu ka ahaaday, shay-un, shay laguma labisto, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda laguma labisto. Yani wuxuu ula jeedaa rasuulku sala allahu alay wasalam ninka raggaa hadduu dharka xariirta adduunyada ku qaato oo xaaraanta uu ku dhaco, laa yadkhulu ljanna, lianna libaasa aljannati alxariir, liannahu jannada labiskeeda dhanba waa xariir, janno ma gelayo. Waa xadiis khatiira. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا الحسن بن عمر البلخي قال حدثنا معتمر، معتمر بن سليمان بن درخان قال حدثنا أبي قال حدثنا أبو عثمان، وأشار أبو عثمان بإصبعيه المسبحة والوسطى إشارة.
Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala wa qaala Cabdullaahi bnu Rajaa'in huwa albasriyu. Nusqooyinka qaar meeshaa way ka tagaan isnaadka. Isnaadka ma idin qora idinka? Sanad kale xadiiska ku wariyey Bukhaarigu. Qaala Cabdullaahi bnu Rajaa xadahanaa Jariir can Yaxya, ma idin qoran? Ya idin qoran ya inuu gadaal idinkaga keenana waa suurtagal. Wa qaala Cabdullahi bnu Rajaa huwa albasriyu qaala xadahanaa Jariir, Jariir bn Cabdilxamiid. Maruu isnaadka labaad hadduu dhaco, Jariir bn Cabdilxamiid can Yaxya, Yaxya bn Abi Kathiir qaala xadathanii Cimraan, Cimraan bn Xidaan, waqasa alxadiisa, xadiiskiiyuu markaa ka qiseeyey waa Cabdullahi bnu Rajaa. Gadaal ya saas waa maruu gadaal ka dhigahay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala, qaala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Sulaymaan bnu Xarbi, waa qaadigii Maka, kabacdina Basriyuuba noqday, Basri qaadi Maka culamada laakiin yidhahan markii macninaya qaadi Maka, qaaligii Maka. Qaala xadathana Sulaymaan bnu Xarbi qaadi Maka qaala xadathana Shucbata can Alxakam, Xakam ibni Cutayba, can ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla Alkuufi, qaala kaana Xudayfatu bilmadaa'in. Xadiiskan inta badan waan soo qaadan. Madaa'in meesha la yidhaha waa dhulkan Ciraaqi ayuu markaa ku sugnaa Xudayfa. Fastasqaa, waa waraab dalbay, biyo hallaysi u yidhi. Faataahu Xudayfa dihqaanu, ninkii madaxda ahay oo qaryadaas madaxda ka ahaa ayaa wuxuu ula yimid bimaa'in, biyo, biyahaasoo fi inaa'in, weel ku dhex jira, weelkaasoo min fidatin, fida ah. Faramaahu, markaasu waa tuuray, faramaahu waa tuuray markaa weelkii, inihiyuu tuuray, yacni Xudayfa bihi bidihqaani, ninkii meesha madaxda ka ahay ayuu weelkii ku tuuray fidlada ahaa. Wa qaala markaasuu Xudayfa wuxuu yidhi: innii anigu lam armihi alinaa, weelka ma tuurin, ilaa anii aniga nahaytuhu, ninkaan hadda ka horaan ka nahyin oo yidhi biyaha igu keeni fidla iyo dahab, weel dahab, weel fida ha igu keeni. Falam yantahi, ma uusan joogsan, marka ma ka joogsan wixii aan ka nahiyey. Qaala rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam: aldahab walfidatu walxariir waaddiibaaj hiya ashyaadaasi lahum, gaalada iskale, fi dunya, walakum idinka iskale ashyaada fi laakhira, jannadaa laydinku marti qaadi. Diibaajka waa nooc min alxariir iyo fidlada iyo dahabka iyo aakhira laydinku marti qaadi rasuulku sala allahu alيه wasalam. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من أهلها. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى حدثنا آدم، آدم بن إياس العسقلاني قال حدثنا شعبة قال حدثنا عبد العزيز بن سهيب البصري قال سمعت أنس بن مالك قال شعبة، Shucba wuxuu yidhi, yuu ku yidhi licabdilcaziiz, ilaa isagaa sheekhiisa ahay, saasaan ku fahmaynaa sheekhiisu sheekhiisa uu ka qaaday xadiiska. Qaala Shucbatu licabdilcaziiz, Cabdilcaziiz ibnu Suhayb albasri wuxuu Shucba ku yidhi: faqultu, waxaan idhi, acan innabiyi? Qaala Shucba wuxuu yidhi: faqultu licabdilcaziiz, waxaan ku idhi: acan innabiyi arawaa Anasun hada alxadiisa can innabiy? Xadiiskan aad ii sheegayso Anas si toosa miyuu nabiga uga qaaday sala allahu alيh wasalam? Faqaala sheekhaygiiyo Cabdilcaziiz markaan su-aashaa weydiiyey wuxuu yidhi: shadiidan cala nabiy, weliba si daranuu nabiga uga maqlay. Shadiidan cala nabiy, si daranuu nabiga uga maqlay. Xafida Anasun xifdan shadiidan cala nabiy, weliba xifdi shadiid uu ka xifdi. Maxaad iga su'aali su-aashaas wey? Anas miyaa yuu kalu wax ka wariya? Nabigu unbuu wax ka qaadaa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi, shuraaxda qaarna waxay yidhaahaan ay ku fasiraan, laakiin sidana hadda roon aan ku fasirnay xifdan shadiidan in loola jeedo. Shuraaxda qaar waxay yidhaahaan gadiba gadaban shadiidan, sheekhaygii waa carooday Cabdulcasiis, carad daran uu carooday, markaasuu yidhi rawaa can inabiy. Laakiin xaafidku markuu sharxayo taas hadda aan rajaxnay ayuu noo sheegi weyey xaafidku xifdan shadiidan in loola jeedo, xifdan shadiidan cala nabiy. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: man labisa alxariira, xariirta qofkii labista, fi dunyaa falan yalbasahu fi laakhira, kuma labisa doono, macnaa laa yadkhulu aljanna. Qala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Sulayman bn Xarbin qaadi Maka qaala xadathana Axmed bnu Zaydin albasri can Thaabit, waa Thaabit albunani, Anas ka qaadi jiray, qaala samictu Ibna Zubayr, Cabdullahi ibn Zubayr, yakhdubu, xaaluu Cabdullahi ibn Zubayr khudba akhrinay, yaquulu, asagoo dhahay: qaala Muxamedun sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, rasuulkeenu wuxu yidhi: man labisa alxariira fi dunya lam yalbasu fi laakhira, kuma labisanayo. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Cali bn aljacdi, Baqdaadigii weeye, qaala xadathana Shucbatu can Abi Dibyaana, can Abi Dibyaana Khaliifata bni Kacbin albasriyu. Hore umaanaan soo qaadan jirin Abi Dibyaanka, laysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis, halkan xadiis Bukhaariga dhan ba uu ku leeyay. Qaala samictu Ibna Zubayr yaquulu samictu Cumara yaquul qaala الnabiyu sala allahu alيه wasalam man labisa alxariira fi dunya lam yalbashu fi alaakhira. Qaala imam Bukhari raximah llah taala waqaala lana Abu Macmar Cabdullah bn Camrinkii wey qaala xadathana Cabdulwaarith, Cabdulwaarith ibn Saciid Albasriy, can Yaziid, Yaziid ibni Yaziid Albasriy, qaalat Mucaada, tiri gabadhii Mucaada la dhihi jiray, Mucaada bintu Cabdillaahi Alcadawiya, waa zawjatu Silatu bnu Ashyam, sheekhii weynaayo haddana mujaahidka ah, asagoo mujaahid uu geeriyooda la yidhi, zawjkeedii oo jihaad ku jira, jihaadki Faris asagoo ku jira ayuu geeriyay, iyaduna caabiday ahayd. Wa kaanat tusallii kula leylatin 600 ragca. Gabadhan yani la yidhaha Mucaada bintu Cabdillaahi Alcadawiya 600 oo ragco ah raatib u ahaan jiray, culamadu yidhaaheen 600 oo ragco kula leyla ay tukan jirto. Marka habeenkii markay ragcooyinkeeda dhammaysato, 600 oo ragco ay dhammaysato, ayay guriga ku wareegi jirtay iyadoo hurdada iska ilaalinaysa.
Hurdada ee la dagaalamaysa ay wareegi jirtay. Markaasi waxay dhihi jirtay: cajibtu licaynin tanaamu waqad calimat dulmata alqabri. Waxaan la yaabanahay il hurdaysa saacaddan iyadoo og mugdiga iyo ciriiriga qabriga, ciriiriga qabriga iyo mugdiga qabriga il og oo saacaddan hurdaysa ayaan la yaabanahay. Saasaa hadalladeeda hadeyskeeda ka mid ahaa ayaa la yidhi. Gabadhan waa Mucaada bintu Cabdillaahi Alcadawiya. Zawjkeeda markii laga dilay, ninkeedii iyo wiilkeedii curadkaa hal maalina laga dilay, hal maalina la dilay oo dagaalkii Faris ayaa lagu dilay oo labadood maaragtaay way ku shahiideen. Marka gurigaa loogu yimid, haweenkii deriska ayaa u yimaadeen. Markaasay waxay tidhi: waxaad iigu timaadeen tacziya am litahni'a? Haddaad tacziye iigu timaadeen iska laabta, haddaad tahniyada iigu timaadeenna soo dhowaaday tiri. Wiilkaygii iyo zawjkaygii oo Ilaahay uu ku marti qaaday shahiidnimo uu ku marti qaaday, haddaad tahniye iigu timaadeen waa dirinaan idiin dhigay, waa idin soo dhoweyn. Tacziye haddaad iigu timaadeen iska laabtay tiri, ma murugeysnay tiri, ma murugeysan. Saasay dhihi. Maalintay dhimanaysana waa qoslaysa yaa layidhi. Maalintay dhimanaysay ayadoo daaxikaha qoslaysa naftu ka baxday. Qaalat Imam Bukhari raximah llah, qaalat Mucaada waxay tiri: akhbaratnii Ummu Camrin bintu Cabdillaahi ibni Zubayr. Wey markaa loola jeedaa Ummu Camrin bintu Cabdillaahi, Cabdillaahigaas waa Cabdillahi ibni Zubayr ayaa loola jeeda. Akhbaratnii Umu Camrin bintu Cabdillahi bni Zubayr qaala samictu Cabdallahi bni Zubayr qaala samica wuxuu maqlay Cumara, samica isaguna annabiya Cumar uu sii maqlay sala allahu alay slam naxwahu naxwa alxadiisi saabiq. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثني محمد بن بشار وبندار قال حدثنا عثمان بن عمر هو البصري قال حدثنا علي بن المبارك عن يحيى عن المبارك البصري عن يحيى بن أبي كثير البصري عن عمران بن حدان. عمران بن حدان markii ugu horreysay soo maray, alkhaarijiyu kabiir alkhawaarij, khawaarijta sheekhii ugu waaweynaa ayuu markaas ahaayo. Marka Bukhaarigu sababta uu uga wariyey isagoo khawaarijta ragga waaweyn ayuu ka mid ahaa, weliba daacina u ahay, gabayo badanaa jiray oo markii dilkii Sayd Cali uu joogay, Sayd Cali markii la dilayey ayuu sheekhani noolaa. Marka markii la dilay, subaxii la dilay Ramadaanka 17diisii, waa tii Sayd Cali markaa la dilay oo khawaarijtu ay dileene, masaajidkuu ka istaagay sheekhan Cimraan ibn Xidaan Alkhaariji. Marka gabayuu tiriyey uu ku ammaanayo ninkii gacan ku dhiglaha ahaa oo saxaabiga dilay: yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana inii la adkuruhu yowma faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Gabaygaasuu intuu masaajid ka istaagay wuxuu leeyahay: yaa darbatan min taqiyin, garaaca subaxan dhacay waa garaac ka yimid nin taqiya oo Ilaahay ka cabsanaya aa Cali dilay. Ninkan khaariji weyn oo halis u ahaa oo saxaabada aad u necab ayuu ahaa, saxaabada dadka gaalaysiiyuu ahaa sheekhan. Yaa darbatan min taqiyin maa araada bihaa, darbadaas uu ku garaacay Sayd Cali ulama jeedin ilaa liyabluga min di lcarshi ridwaanan, Allaha carshiga u saaxiibkaa inuu ka raalli noqdo, intaasuu u dilay. Inii la adkuruhu yowman faaxsabuhu, ninkaas waan xasuustaa, waxaana u malaynaa uu yidhi, awfa albariyati cinda Allaahi miisaana, makhluuqa ninka ugu miisaanka culus oo ugu cibaadada badan uu qiyaamaha soo istaagi. Nin ka cibaado badan oo ka miisaan culus ma imanayo qiyaamada xagga xasanaadka, ninka culus marba hadduu Sayd Cali dilay. Marka ninkan subaxii Sayd Cali la dilay uu masaajid ka istaagay, waxaa ku soo qaada hadalladiisa iyo taariikhdiisa dhan waxaad ka heli kartaa kitaabkan Siyar Aclaami Nubala iyo tahdiibka uu iska leeyahay, yani Ibn Xajar Alcasqalaani oo shaarixa kitaabkan sharxay. Markii horena sheekhan waxaa fidnada geliyey oo waxaas fidnada sabab ugu ahaa gabaruu jeclaaday, gabar ayuu jeclaaday. Marka gabadha markuu jeclaaday qalbigiisii taabatay. Gabadhuna khawaarijta waaweyn ay ka mid ahayd, dagaalada wax ka wada, dagaalada wax ka wada ayay ka mid ahayd. Qalbigii uga dhacday inuu guursado maahane. War sheekhow ka haraa la yidhi, khawaarij agtooda lama maro, ka har. Markaasuu wuxu yidhi: waa gabare anaa hadda soo leexsanayo, dadka ahlu sunnahan kusoo darahayaa yidhi, ahlu sunnahan kusoo darahayaa yidhi, gabar wey maxay iga dhibi. Marka kabacdi markii bilo la joogay, sidii marba dagaal iyo waxyaalo ay uga sheekaynaysay, ayad isagii qafaalatay sheekhi, qalbigiisii qafaalatay, khawaarijtii ku dartay, khawaarijtii ku dartay. Ilaa heer waxay gaarsiisay gabaygan uu tirinayo oo subaxii Sayd Cali la dilay uu gabayga tirinayo: yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana inii la adkuruhu yowma faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaanan uu leey gabaygaasuu tiriyo. Wuxuu yidhi can Cimraan bni Xadaan Alkhaariji kabiir alkhawaarij. Xaafidku marka wuxuu leeyahay: wasanadu kuluhu ilaa Cimraan ibni Xidaan waa basriyuun, wa Cimraan huwa Saduusi, kaana axad alkhawaarij min alqacdiya. Iyagaa dhowr firqa u qeybsamaye, qolada qacdiyada la yidhaahu ka tirsanaa jiray sheekhu. Bal huwa ra'iisuhum wa shaaciruhum, ra'iiskooda gabyaayi weyna waa gabyaayigu ah, gabayada u tiri jiray. Wa huwa aladii madaxa, waa sheekhii ammaanay Ibna Muljim, Cabdiraxmaan ibnu Muljim, qaatila Caliyin, Sayd Cali ninkii dilay ninka ammaanay wey, bilabyaati almashhuura, abyaadda iyo gabayga mashhuurka ahoo la wada yaqaan sheekhii ku ammaanay wey ninkii gacan ku dhiglahaa. Wa abuuhu Xidaan, Bikasri almuhmalati bacdaha daa'un muhmala haqiila. Wainama akhraja lahu lbukhaariyu calaa qaacidati fi takhriiji axaadiisi almubtadic ida kaana saadiqa lahjati mutadayinan. Waa madhabka Bukhaarigu, qofka bidciba ha noqdee hadduu saadiq yahay oo axaadiista uusan ka been sheegin, madhabkiisu wuxuu qabaa in xadiiska laga wariyo. Waqad qiila, waxaa la yidhi, ina Cimraan taaba min bidcatihi, bidcadiisa waa ka toobad keenana waa la yidhi, wahuwa baciid, aad u fogtahay inuu ka toobad keeno. Waqiila, waxaa la yidhi, ina Yaxya bna Abi Kathiir xamalahu canhu, xadiiska waa ka xambaaray qabla an yabtadica, intuusan bidcanimadan ku dhicin ka hor xadiiskan laga xambaarana waa la yidhi. Xadiiska Bukhaarigu noo sheegay. Fainahu kaana, wuxuu ahaa sheekhu, tasawaja imra'atan, haweenayuu guursaday, min aqaaribihi, qaraabadiisa ka mida, tactaqidu, caqiidaystan, ra'yi alkhawaarij, liyanqulahaa, si uu uga raro, can muctaqadiha, caqiidadeeda. Fanaqalatu, iyadiyaa rartay, hiya ilaa muctaqadiha, caqiidadii iyadaa u rartay. Walaysa lahu, sheekhana kuma laha, fi lbukhaariyi siwa hada almowdic, halkan xadiisu Bukhaariga dhanba uu ku leeyahay. Wa huwa mutaabaca, isaguna waa iska mutaabaca wey, usuushii ma ahan xadiis usuusha ma aha, xadiis mutaabaca loo hayo, mutaabaca iyo rag badan laga wariyo. Iyo wa aakharu, xadiis kale oo fii naqdi suwari noogu iman doono, naqdu suwar xadiis kale oo ku sugan. Qaala imam Bukhari raximah llah taala can Cimraan bn Xidaan alkhaariji Saduusiy qaala: sa'altu Caaishata can alxariir. Caaishan waxaan weydiiyu yidhi Cimraan bn Xidaan dharka xariirta labiskeeda masaladaas ayaan weydiiyey. Faqaalad, markaasi waxay tihi umuna Caaisha: i'ti, orodoo u tag Ibna Cabaas, fasalhu, weydii Ibna Cabaas, masaladan weydii. Qaala, markaasuu yidhi Cimraan: fasa'altuhu Ibna Cabaasaan su'aalay. Faqaala, markaasuu Ibna Cabaas isaguna wuxuu sal Ibna Cumara, Cabdullah bn Cumar masaladan weydiiyo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cimraan bn Xadaan wuxuu yidhi: sa'altu Ibna Cumara, Cabdullah bn Cumar haddana masaladii weydiiyey. Faqaala, markaasuu yidhi: akhbaranii Abu Xafsin ayaa ii warramay, yacni Cumar bn Alkhadaab, aabihiisa ula jeeda, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: inamaa yalbasu alxariira fi dunya man laa khalaaqa lahu fi alaakhira. Qof aan aakhira nasiib ku lahayn adduunyada maaragta ku labista xariirta. Faqultu, markaasaan waxaan idhi anigoo Cimraankii ah, Cimraan bn Xidaan ayaa iska hadlaye, faqultu, anoo Cimraan bn Xidaana waxaan idhi: sadaqa, waa run sheegay aabbaha Cumar bn Khadaab, waa run sheegay. Wama kadaba Abu Xafsin, kuma been sheegin, calaa rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay slam kuma usan been, runuu ka sheegay. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: baabu man masa alxariira min gayri lubsin. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo masal xariira, xariirtii taabtay, min gayri lubsin, lebisa la'aan taabtay, xukunkiisii u baab yahay. Hadda waa tii raggii laga xarimay xariirtiiye, sheekhu wuxuu ka hadlay taabashada. Ka warran haddaanan labisan? Ninkii waa nin raga, xariirtii ma labisan karo, waa loo diiday, axaadiis fara badana ka nahiisay. Ma taaban karaa? Haddaad taabato laa ba'sa bidalika, lubsigaa la diiday, lubsigaa la diiday mooye. Haddaad taabato xariirtan ila waa beecin karta, waa ka ganacsan kartaa, inay jilacsan tahay lagu khayaanay, inay adag tahay, waa iska taabanay, waa taasi waa jaa'is, way bannaan tahay, lebiska un baa la diiday. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: wayurwaa, waxaa la wariyaa, fiihi, fii masi alxariir, xukunkan xariirta ma la taaban karaa mise lama taaban karo, xukunkeeda waxaa laga wariyaa can Zubaydiy, Zubaydi sheekh la jiraa laga wariya, Moxamed ibn Alwaliid Alqaadi Azubaydi, qaaliyu ahaan jiray Zubaydiye, can Zuhriy can Anasin can الnabiy sala allahu alay wasalam. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Cubaydullah bn Muusa, Cubaydullah bn Muusa wa kaana shiiciyan, shiici ahaan jiray, can Israa'iil, Israa'iil ibn Yunus min awlaadi Abi Isxaaq Asabiici, can Abi Isxaaq can Ilbaraa qaala: uhdiya linabiyi sala allahu alay wasalam thawbu xariirin, mara xariira ayaa nabiga loo soo hadiyeeyey sala allahu alay wasalam. Fajacalnaa, waxaan gudagalnay, nalmasuhu, thawbkii xariirka inaan taataabanno, wanatacajabu minhu, aanan la yaabannahay thawbkii xariirka, quruxdiisa aan la yaabannahay. Maxalushaahidka Bukhaariga waa intaas, inay wax baasa lahayn. Ninka raggaa xariirta waa taaban karaa, laakiin lubsigaa loo diiday iyo inuu firaash ka dhigto, lubsi iyo firaash labadaas loo diidan yahay. Faqaala الnabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: atacjabuna, ma waxaad la yaabantihiin, min hada, xariirkan? Qulnaa nacam, rasuulka ilahi, xariirtan quruxdeeda iyo cajaa'ibteeda la yaabannahay. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: manaadiilu Sacd ibni Mucaadin, istiraashooyinka Sacad bini Mucaad, istiraashooyinkaasoo fi ljannati, jannada dhexdeeda oo ahaadeen, ayaa khayru min hada, xariirka aad leeyahantiin ka khayr badan uu yidhi. Bal dharka ahluljannuhu ay ku labisanayaan iskaba dhaaf, istiraashada wasakhda ahee afka iyo dufanka iyo waxaas la marsado laysaga tiro oo layska tuuro, taasaa xataa ka cajaa'ib badan uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Dharka ahlujanna istiraashadooda waxaad la yaabastihiin. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu iftiraashi alxariir. Haadaa midkani baabu xukmi iftiraashi alxariir, xariirka firaashka dhigashadiisii xukunkeedii ayuu u baabiyay. Ninku firaash ma ka dhigan karaa? Masaladaasuu ka hadlay sheekhu raximah llahu tacala. Dharka xariirta maadaama labiskii la diiday, taabashana loo ogolaaday, ma la firaashan karaa? Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Cabidatu, Cabidatu Salmaani, Cabidatu ibnu Camrin Asalmaaniyu wuxuu yidhi Cabida: huwa iftiraashku ka lubsihi, lubsi alxariir ay la mid tahay. Waana madhabka Imaamu Shaafici, madhab aljumhuur. Madhabka Imam Shafici, madhab aljumhuur waxaa weeye haddaad firaash ka dhigato xariirtii iyo inaad labisatay waa isku xukmo, xaaraan wey, firaash kama dhigan kartid. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثana Caliy, Caliy bnu Madini Albasri, qala xadaثana Wahb bnu Jariir Albasri, qala xadaثana abi Wahb Waa Jariir Ibnu Xaazim. Jariir Ibnu Xaazim qaala samictu ibna Abi Najiixin, Cabdillahi bn Abi Najiix Almakiy, can Mujaahidin can ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaankii, can Xudayfa qaal nahaana الnabiyu sala Allahu alيh wasalam an nashraba fii aaniyati dahabi walfida, inaan ku cabno uu nabigu naga reebay sala Allahu alayh wasalam, wa an naakula fiiha fi tilka alaaniya, weelashaa inaan wax ku cunnana waa naga reebay, waa noo diiday rasuulku sala Allahu alيh wasalam. Wa can lubsi alxariiri wadiibaajna waa naga nahiyey rasuulku sala Allah alay. Diibaajku waa nooc min alxariir. Wa an najlisa calayhi cala alxariir, firaashkii wey maxalu shaahidkiisii, inaan ku dul fadhiisanno firaash aan ka dhiganana waa noo diiday rasuulku sala Allahu alay wasalam. Qala Imam Bukhari raximah llahu tacala baabu lubs Allah subxaanahu wa tacaala.